Bismi illaahi walxamdulilah wasanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxa weeye, waxaanu joognaa Aashacaddo qaybtii, waxaanu joognaa goobtii doorashooyinka ee Waraqa ama Gobirey loo yaqaano ayaan iminka aanu joognaa. Marka u horeysa, dadka beesha u dhashay ee rag iyo dumarba qurbo joogga ah, salaan baan horta inii soo diraya. Salaan aada u diiran ayaan inii soo dirayaa. Waanan haddaan nahay dadkii beesha deganaa nahay oon wakiilnu ka nahayna, waan idiin soo ducaynaynaa, sababtoo ah dee idigaa wax qabta wixii loo baahan yahay. Dee kolba idigaa nila soo xaggiinuma, inaguma inagula soo ciirnaa. Markaa sidaa darteed waxaad dhisteen oon anaguna hirgelinay goob labadii gooboodee dhisaynay, Cunaqabad oon hool ka dhisnay maqsin weyn, iyo Waraqa oo Gobyaraya oon isna ka dhisnay hool. Aanshacadadana waxaanu ka dhisnay saddex maqsin oo MCH ahaa ayaan ka dhisnay, oo waxaa la yidhi MCH ku saddex kama yaraan karo. Meeshii marka iminka la eegay, baahi baa timiday. Dhulkii aad dhisteen een annaguna wakiilka iniga haynanu dhisnay, aanu lacagtiinii ku dhisnay.
Waxa weeye horta salaan ka bacdigeed, waa dadkan iminka meesha joogaayo, waa dadkii halkan ka tegey ee meesha u dhashay. Waananu mahadnaqaynaa inay noo yimaadeen oo ay haddii nala eegaan meesha. Waxa weeye meesha waxa ka dhisan qol keliya, dadkuna waa ku badan yahay. Waxaan doonaynaa in qolka horta lanoo biiriyo oo dadkii dhulka ama ka tegey ama ganacsatada ama haddii la yidhaaho qurbajoogga dadkii dhulka ka tegey inuu wax nala qabtaan doonaynaa. Biyaha iyo haddii la yidhaaho meeshan ballay baa ka samaysan, ballaygaa ka samaysan malihin. Haddii la yidhaaho biyo wuu naga aasmay, in ballaygaa iyo goobaha labadaa goobood wax lanagala qabto yaan doonaynaa. Dadkii dhulka ka tegay, haddii la yidhaho ganacsatada iyo qurbajooggaba, waxaan doonaynaa in caawimo lanoo yeesho, in wax lanagala qabto baan doonaynaa. Haddii la yidhaaho howlaha waxa weeye dee waa nin waliba wuxuu haliba geelada ku boqontaa la yidhi. Meeshaasi inan waxa weeye meel laga maarmayo maaha, waa meel aan u baahannahay, waa meel haddii aan la yidhaaho goobihii wax ka soo baxayeen. Dadka miyiguna dee waa dad kolley iska caataas, abaarana way soo mareen. Iminkana hadday xoog leeyihiin iyo hadday xoolo leeyihiinba waxba ka hakran maayaan, laakiin waxaan doonaynaa in gacanta lana qabto oo wax lanala qabto.
Horta qoladiina noo timiday ee booqashada noogu timiday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkanna in la yimaado oo waxyaala magaranaysaa wixii laga qabanaya laga qabto, dadka beesha ee degaanka ana la tirtirsiiyo, aad iyo aad bay ugu baahnayd.
Magacaygu waa Hibe Maxamuud Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyarta qiimaha leh ee na soo buuqatay annaga oo ah goobtan Waraqa Gubirey. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Waxaanan nagu salaaminaa horta salaan ugu qiimo badantii la isku salaami jiray. Waxaan leeyahay walaalahayo, horta aad baad u mahadsantihiin, laakiin saad noo soo buuqateen baan anaguna iniga codsanaynaa. Horta lambar 1, meeshani goobta Waraqa Gubirey baa laydhaa, dadka ugu quwadda badan laa yimaada haddii ay doorasho jirto. Waxaan u baahannahay inaad gurigan horta guri noogu dartiin. Annagu wixii tabaruca waan ila ag taagannahay hiyo hooba, laakiin walaalahay waxaan ka codsanaynaa dee dhagaxa iyo ciidda halkan taallo uun maahine, gurigu waxyaalo badan oo lagu dhisu u baahan yahay. Walaalahay waxaan ka codsanaynaa inay intaa iyaguna denala soo qabtaan. Waxaa jirta marka horta caafimaad ahaan la yidhaahdo, saaka hadday halkan islaani fool qaado, dee waad aragteen dariiqo, waad soo marteen dariiq. Marka la yidhaahdo dhulkaa la wada eegana, Aashacadda meesha la yidhahdaa ugu dariiq xun.
Waxaan halkan uga baahannahay dadka degaanka wixii ay u baahan yihiin inaan annaguna ku garab taagno, iyaguna ay qabtaan. Inbaa mataqaanaa moodaysa in ama dankee laga wato ama ujeedada, laakiin qofku waxa loo baahan yahay waxa adu aad fahmaysa inuu fahmaan loo baahan yahay. Ciyaaladiinu iminka waxay tagaan soo maaha, muxuu ahaa, aflaagii soo maaha? Dee halkaasoo iskuul la idinka dhigo. Dumarka islaanta urka halkay tagtaa? Boorama idinku sokaysa maaha yaa iyo Boorama.
Waad u baahantihiin mala dee dumarku imika idima dhalaanba malaha waaba iska ya dumarka dhalaya waa u baahan yihiin halkan magaalada muusfee looga sameeyo ay magaalo meesha ay noqoto, wayna tahay in magaalo laga dhigo ood wixii aad magaalada Boorama uga baahnaataanba halkaad qabsataan. Xilliga markaa maxaa laydinka doonayaa? Xooggii xoolo waa iska eriyo, dee waa la iswada ogyahay, wax la hayaa ma jiro, laakiin xooggaa laydinka doonayaa inaad wax ku qabataan. Nimankaa khayr laa siya saaka inoo yimid haddii inooma wadaan, laakiin waxay inoo wadaan hamad fiican bay inoo wadaan oo niyo ah. Niyada haddaan ina waan gaarina wixii aan u baahan nahay.
Markaa nolosha koobaad maanta dhulka biyo abaar baa ku dhacday, riigag way ka qodan yihiin, haddana maanta kuwa wax loogu filan maaha, dhul kalaa loo hogaaminayaa. Dhulkuna waa wala biyo oo maanta wixii hay'adaha intaa ashcadadaas ee qaybtaa weliba cunaqabad iyo carrada dabuleed ku joogto bay ka shaqaynaysaa, waxse maanta looguma filo. Markaa ta koobaad horta biyo xumaa dhulku waa haysaa. Ta labaad, iskuul alla kuma lihin, Itoobiya dadku tagaan ilaa Daarcadda. Imika ardayda halkan galaaska afraad ama ka shanaad geli lahayd Itoobiya iyo tagtaa markii dhulkan wax qabad laga waayay dee. Markaa waana xuduuddii weeyaan. Markaa taa labaadna way jirtaa oo iskuulna ma hayno. Xagga nolosha haddii dayactirka ama qofku xanuunsan karaa oo da dhibta Ilaahay baa keena, laakiin farmasiyo Itoobiya meel goob walba waxay ku leedahay farmasi. Annaka magaalada Boorama wax ka sokeeyaay ma ay jirto. Qof yar haddii uu nabar ku dhaco, imika muddo dhoweyd iyo tu yar nabar ku dhacay meesha la yidhaahdo Camir baan tegey, waa ka waayay. Meesha Carma la yidhahda tegey, waa ka waayay. Booraman haddana imid, waa imse meelo weyn. Habeennimadii baan markaa dib uga soo guray haddana, waa qof nabar yar la gaasho dhiigu ka yacay. Markaa sidaasana wax dhakhaatiir haba yaraada ee dhulkayga ana aan jirin. Markaa sidaana hana loo soo gaadhay. Ta kale baahida dee dhulku maanta sarci hagaasano ka baxay ma ay jirtaba oo waa la arkaya, ninkii u roonaabaa fufujiseer ka helay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inagoo maanta socod ku jirnay, socodkaasi aanu ku ogaanay amaanu ugu kurgalaynay xaaladaha deegaanadu ay ku sugan yihiin. Kow, waxaan soo marnay markaa maanta imika laba xarumood baan soo marnay. Waa Cunaqabad baan ka soo bilownay socodkeenna. Waxaan soo marnay mataqaanaa Waraqa Gubirey. Iminka waxaan joognay waxa weeye waa iskoolkii Caashacadada weeye, waa xaruntii Caashacadada weeye. Halkan iminkaan taaganahay waa dugsigii Caashacado. Ujeeddada socodkeennuna waxay ahayd markaa inaan ogaano baahiyaha dhabta ee ka jira goobaha aynu soo sheegnay, aynu soo marnay. Baahiyaha ka jiraay sida muuqaalkaba laga arkayo way ka muuqdaan. Iminka dugsigan taagannahay, dee dugsiga mataqaanaa waa wadiga arkaya, waa dugsiga hoose dhexe mataqaanaa Caashacadada. Waxoogaa dhibaatooyin baa ka gaadhisa gaadhay oo daaqadihiisii waxoogaa waxbay wayra jajaban yihiin, inkastay maanta jimca tahay waxbarasha ayna ka soconin. Marka waxaan u soconnay de waxay tahay in ummadda deegaankan u dhalatay, hadday tahay mataqaanaa ummadda waddanka joogta iyo hadday tahay ummadda mataqaanaa meel kaleba joogta, inay isku tashadaan oo waxay qabtaan oo ay muujiyaan mataqaanaa inay waddankooga iyo ummadooda wax u qaban karaan, ummadooda iyo waddankooga waxay u qaban karaan. Waayo qofka biniaadmiga marka isagu isku tashado ee wax uu qabto ee mataqaanaa wax uu bilaabo ayaa ummad kalena uu odhan karaa mataqaanaa waxila wada. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, aan ku bogaadin lahaa oo aan fari lahaa maanta ummadda deegaankan u dhalatay mataqaanaa hadday dal iyo dibadba ay joogaan inay mataqaanaa iyagu isku tashadaan oo mataqaanaa wax ummadda ay uga tagaan, wax ummadda ay uga tagaan.
Goobtan iskugu keenkeeneen maalin jimca aan joogno Fridaya. Waxaa goobtan aan joogno la yidhaha Aashacadada ballaaran oo ay ka kooban tahay ilaa shan beelood ayaa meesha tan hoos yimaada. Iskuulkan caruurta shan beelood ku kala dhalatay ayaa meesha wax ka barata. Waa dugsi hoose dhexe Aasha Cadda la yidhaha. Halkan agteenna waxaa ka muuqda MCH ay beeshu dhistay oo tabaruc ku dhistay, ayna welina Somaliland ayna wax dawo ayna keenin oon muddo dheer ku dacweynay. Baa halkan dhinacan inaga xiga bidixda oo meel dhow ka muuqda MCH aan ugu talagalnay Aashacadda in dumarka umulaya iyo dhiig joojinta iyo wixii dhaawaca lagu daaweeyo oo ay beeshu dhistay halkan jira. Iskuulkan laftiisa bilowgiisa waxaan ku dhisnay tabaruc oo dadka beeshaa soo bilaabay. Markii dambena hay'adaha UNICEF-ta iyo hay'ada kale ayaa naga caawiyey. Waa iskool weeyaan, iskool weyn oo ka kooban dugsi hoose dhexe weeyaan. Halkan waxaa taalla haan biyaha loogu shubo oo beeshu biyaha ugu shubto. Waxaa ka muuqda waqti jiilaal aan joogno, abaara fara badan baa ka muuqda meeshan oo biyo la'aanta, biyaha ka fog 19 kilomitir ilaa 20 kilomitir ba biyuhu jiraan. Biyaha Boorama biyo ugama sokeeyaan. Biyaha kale waa Itoobiya weeyaan oo xuduudda la dhaafaa 5 kilomitir loo sii dhaafaa koonfur.
Biyaha hore saa la yidhaha Itoobiya kuwa ay ku dhaqan yihiin. Marka biyaha awoodan u tagna ma lihin. Meel biyaha waxa waa in booyada keentaa amba ay keentaa. Alxamdulilah, maanta waxaana soo booqday dhalinyar haddaba ka timid Hargeysa iyo magaalooyinka. Haddii annagana ay naga soo kaxiyeen magaalada, annagoo aniyo guddoomiyaha beesha Siciid Warsame Cabdi oo duqa beeshani, waxaan leenahay dhalinyarta soo dhowaada, soo barbaara baan leenahay. Dadkii beeshan waa maanta waa maalin Jimcaha oo waxa lagu kala maqan yahay biyo iyo xilligii xoolaha loo baadgeynaya la soofinayo weeyaan. Qaarna ay xoolahaba geelashii wax u guureenoo ay abaaraha u kala guureen weeyaan. Qaarna beeraha ayaa laga guraa, bahal hadhuudh laga guraa, badar oo laga jaraya. Waxaan dhihi lahayn maanta waa maalin Jimcaha, sidaa dadku u yaryahay waa Jimco, dadku wax jimcaysto magaalooyinka tegay iyo waxay leeyihiin wax biyo raadsaday oo biyo u arooray bay leeyihiin. Waxaan odhan lahaa markaa dadka meeshan ku dhashay ee ku jira siyaasadda Somalilaanta iyo dadka qurbaha ku joogiba inay dib u soo eegaan, waayo waxay Soomaalidu tiraa haliba dhinac laga keenay geela ka xigtaa. Dadkii goobtan ku dhashay ama ka tegey inay dib u soo eegaan oo qof kastiba, rag iyo dumarba, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Hargeysa jooga siyaasadda ku jira iyo kuwa qurbaha joogiba, inuu qof kasta meeshii uu ka yimid buu dib u eegaaye. Dadka magaca meeshan ka soo jeeda dhammaantii, kuwaan abtuunahay iyo kuwaan dhalnayba, inay meeshan soo eegaan oo goobtan barakaysan ay wax ku soo darsadaan, sida miskiidkoo kale oo aan nuurad baryaan lahayn baa halkan ka muuqda. Masaajid baan ka dhisnay, MCH baa ka dhisan, dugsigan oo dugsi weyna ayaa ka dhisan ood arkaysaan